Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa idila socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo bambaanooyin sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay shaaciyeen in lasoo gaaray wakhtigii ay Soomaaliya ka samata bixin lahaayeen dhibaatooyinka hadda ay ku jirto. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Somalilandna waxaa halay ka qayb galeen xaflad lagu maamuusayay 18 guurada May magaalada Burco. Maamulka gobolka Hiiraanna waxay xadhiga ka jireen xarun cusub oo ay ku shaqeyn doonaan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba ka degmada magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Khasaare dhimashiya dhaawac ayaa waxa ay ka dhasheen bambaanooyin lagu weeraray suuqa Bakaaraha waqti ciidamada dowladdu ay howlgallo ka wadeen gurya burburin ah dhismooyinka inta badan laga dhiso meelaha aan munaasibka ahayn suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Inta la ogyahay, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmay qaraxyo bamgacmeedyo ah oo ka dhacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, xilli ay ciidamada booliska, nabad sugidda iyo weliba ciidamada degmooyinka dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo iskaashanaya ay howlgallo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ay ka wadeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadani bamgacmeedka ayaa waxa ay ka dhaceen agagaarka masjidka Cabdalla Shidaaye, suuqa Dahablaha iyo weliba qaybo ka mid a isla gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee howlgalladani lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ay ka waday suuqa ayaa qaraxyada kadib waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambaysay qaraxyada, iyagoona soo qabqabtay ku dhowaad 40 ruux oo ay la xiriirinayaan kulug lahaanshaha qaraxyadaasi. Taliya xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir, Cali Maxamed Cali, oo warbaahinta la hadlayay ayaa faahfaahiyey howlgallada ay ku burburinayaan dhismooyinka sharci darrada ahi, weliba weeraradii bambaane ee ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha.
Dhismayaashii sharci darrada ku dhisnay ayaa la jebinayaa. Dhismihii sharci ku dhisanna waa la dhaafay. Waxaa looga jeedaa in suuqa weyn ee Bakaara ee Soomaaliya ugu weyn laga dhigo suuq u qalma suuqyada kale ee adduunka, suuq u qalma oo weyn oo qurxoon oo laamiyaale dhammaantiis oo obasiiba ayna ka dhisnayn in laga dhigo suuqa Bakaaraha ee Soomaaliya ugu weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa amray dowladda iyo gobolka Banaadir ayaa amray in sidaas laga dhigo. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan sugno nabadgelyada suuqa. Waxaa ku dhaawacmay dad shacab oo masaakiina oo shan qofood ayaa ku dhaawacmay. Ma jiro askari ku dhaawacmay oo wax ku gaareen. Ilaa 40 qofood ayaan xidhnay oo qaar la hubo inay bamba tuureen la hubo ayaynu xidhnay, waxaana la marsii doonaa sharciga. Ma ahan dhanka ammaanka, ma ahan nin kasta oo dulmi riman waa naga hor imaanayaa, annaguna waa qabanaynaa. Habacsanaan ciidamadana ma ah, waayo haddaan habacsannaha sooma qabanne, ninka bambada tuuray ma qabanne iyadoo maalin cadag.
Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha inta badan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Caqabad weliba oo sababi karta inuu dhaqdhaqaaqa suuqa hakad galana waxa ay naxdin ku tahay guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in lasoo gaaray wakhtigii ay ka samata bixin lahaayeen dalka iyo dadka dhibaatooyinka hadda ay uu ku jiro. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Ali Xuseen Coronto.
Madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed oo looga fadhiyo dhowaan inay ansixiyaan dastuurka loo sameynayo Soomaaliya, islamarkaana ay soo xulaan baarlamaanka dowladda cusub, ayaa kadib kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku ballanqaadeen inay dalka iyo dadka ka samata bixinayaan marxaladda cakiran ee la degay dalka Soomaaliya muddada ka badan 21-ka sano. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa looga hadlayay in wada shaqaynta odayaasha dhaqanka ay horseedi karto inuu hagaago nabadda iyo amniga Soomaaliya.
Waxaana kulanka ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedyo iyo in ka badan 150 odayaal ah. Ugu horeyn ka hadlay Imaam Maxamed Yuusuf oo sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dadka iyo dalka ka samata bixinaya dhibaatada uu dalka ku jiro.
Odayaasha masiirka maanta Soomaaliya gacantooda ku jiraa, waxaana jecelahay haddii Alla yidhaah way noqon doontaa, haddii Alla raalli ka noqdo, dhibka Soomaaliya haysto inuu ka baxo. Maxaa jira, odayaasha kursi ma rabaan, nin gooniya waxuma rabaan, waxay u doonayaan dalkooda iyo dadkooda inuu haddii nabad ay ku noolaadaan. Waxaase loo baahanyaa in seminaarada la badiyo, odayaasha seminaaradooda in la badiyo, is-aragooda in la badiyo. Haddii Alla yidhaahdo wada shaqayntooda waxay ku toosi kartaa iyagoo meelo badan isku arko, waxau ahay iyadoo dhalinyarada gabdhalaho hubka haysata laga dhigo, iyadoo dirisaynta la wanaajiyo. Haddii Alla yidhaahdo ninba ninka kaleeto walaalkiisa oo odaya inuu ugu sheego, odayba odaga kaleetana u sheego maanta Soomaaliya in masiirka Soomaaliya odayaasha gacantooda uu ku jiro, waana lagu guulaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Nabadoon Xuseen Jilicow Dhagacade oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka ay dadaal ugu jiraan sidii loo heli lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Masiirka Soomaaliyeed wuxuu dhigmaa isdhexgal wanaagsan iyo wadatashi iyo waxwadaag iyo dastuur aan qaldanayn oo Soomaaliyu leedahay oo dalkooda iyo dantooda ay ku ilaashanayaan iyo xaquuqda ruux bini'aadmu leeyahay, wiil iyo gabar, dhibbahe iyo laga dhibsheegta. Intaasoo dhan waxaan isleeyahay waa odayaalku waa ka gudbi karaan hadday odayaal sariigaan yihiin. Kaan sariigayna taladaa Soomaaliyeed loo soo geli oo ku eeboobi oo dalkaa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, sujagoordaan nahay, Raas Kabori Raas Casayraan nahay.
Sidoo kale waxaa isna kulanka ka hadlay Nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed maanta waxaa looga fadhiyaa ay ila tahay inay ka bixi doonaan inay soo xulaan xildhibaanadii Soomaaliya hogaaminaha, kuwaas oo ka saara waddanka ee mugdiga laga yaabayo oo laga baqayo inuu galo. Insha Allahu taama dhacayso. Waxay soo xuli doonaan haddaba la yidhaahdo kuwa aqoon leh, kuwa karti leh, kuwa u qalma inay Soomaaliya masiirkooda ka taliyaan. Waa waxyaabaha lagu yaqiinay dhaqanka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Hadalkani ka soo yeeray madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli ay baaqyo kala duwan ka soo yeerayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan in dhaqanka Soomaaliyeed uu gacanta ugu jiro masiirka ummadda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hutel Ramad ee magaalada Burco, taasoo ay si ballaaran uga soo qayb galeen cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana xafladani lagu soo bandhigay taariikhdii Allaha u naxariistay madaxweynihii horreeyey Somalilan Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi oo si qoto dheer looga sheekeeyey halgamadii kala duwanaa iyo weliba horseedkii taariikheed ee uu ku lahaa Somalilan. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay Boqor Faysal Cismaan oo ka mid ah boqorada Somalilan, waxaanu si qoto dheer uga hadlay taariikhda madaxweynihii horreeyey Somalilan oo uu ku tilmaamay inuu lahaa shakhsiyad wanaagsan oo wadaninimo.
Waxaan xusayaa markii dunida la qiimeeyo la yidhi manhu qaa'id, qaa'idka wanaagsan waa kuma? Waxa lagu qiimeeya laba arrimood, labadaaba Cabdiraxmaan wuu lahaa. Hogaamiyaha wanaagsani waa ka wakhtiga ku habboon go'aanka adag qaata, alwaqti munaasib, qaraarka adag hogaamiyaha qaata wakhtiga adag go'aanka ku habboon. Cabdiraxmaan Cali ayaa sifaala waa tuu waddanka ku qabtay go'aan adag oo la qaatay wakhti adag. Cabdiraxmaan wuxuu waddanka ku qabtay go'aan adag oo la qaatay wakhti ku habboon. Waxaan hadalkii kaga baxayaa oon tacsiidaynayaa dadkii geeridii shilkii foosha xumaa ku dhintay Hargeysa. Dhinacay doonaan ba ahaadena dadkii halkaa ku dhintay iyo shilkii halkaa ka dhacay waan ka tacsiyadaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay Caaqil Xursi Qulaam iyo Suldaan Biish, kuwaas oo dhammaantoodba ka sheekeeyey taariikhdii kala duwanaa ee madaxweynihii horeeyey Somaliland iyo weliba waxyaabihii uu caanka ku ahaa.
Ninka kan Allaha u naxariistee wuxuu inaga mudan yahay xus intan ka badan buu inaga mudan yahay, mid joogtaa buu inaga mudan yahay. Allaha u naxariistee in loo duceeyo oo xus loo sameeyo waa waajib.
Wuxuu ahaa qofkii dhaliyey dalka maanta ama nabaddan aynu haysanno. Marka waxa fiican in madaxweynaha Ilaahay naxariis jannaha siiya isaga iyo wax islaamabe. Dee umushaba waa loo gargaari jiray ugu horreysa markay umusho ee dhasho waa la dhaqaaleeyaa, waa la xanaaneeyaa, waa la xusaa. Dee in la xusoo, la xanaaneeyo, la dhaqaaleeyo bay ahayd. Hadduu dhintayna magaciisu ha jiro, hadduu nool yahayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay dhalinyaro, ganacsato iyo aqoon-yahano kale oo tiro badan, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistay madaxweynihii u horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Aabbo si weyn looga yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Somaliland, waxayna walaal ahaayeen islamarkaana aabbihii aqoonta ee Somaliland iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba, wixii af Soomaali ku hadlaba, Maxamuud Axmed Cali.
Ugu dambayntiina kulankani ballaadhan ee lagu soo bandhigayey taariikhdii Allaha u naxariistay madaxweynihii horeeyey Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan magaalada Burco laga hirgeliyey taallo lagu xusayey Allaha u naxariistay madaxweynahaasi. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xaflad ballaaran oo xadhigga looga jirayay xarun cusub oo ay ku shaqayn doonaan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba ka degmada magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cismaan Aadan Careys.
Xafladan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayey xafiiska degmada Beledweyne uu ku shaqayn lahaa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo ku-xigeenadiisa. Xafladdan ayaa ugu horrayntii wacdallo kooban ka jeediyey ku aadan furidda xafladda xarigga looga jarayey xarunta degmada Beledweyne guddoomiyaha degmada Beledweyne Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ka hadlay xafladdani furitaankeeda.
Marka hore, maanta waa maalin farxad weyn leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aana soo marin weli sanadahan macnaha dhow. Maxaa yeelay waxaan dhex taaganahay maanta guri ay dhiseen ama ay diyaactireen gabdhaha reer Hiiraan qaar ka mid ah, kuwaasoo ku bixiyey naftooda iyo maalkooda, macna ku bixiyey, wakti dheer ka shaqaynayey, maadaama degmadii Beledweyne gurigeeda uu burbursan yahay, nimankii halkaan xoogga ku haystana ay burbur.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xalliyey khilaafkii u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadka haddii shaqeeyaan way iskhilaafi karaan, way murmi karaan, laakiin maanta inaan midaysannahay oon goobtaan fadhino oo yacni bulshadii reer Hiiraan inaan u shaqeyno aan dhammaanteen diyaar unahay mid caddayn.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa hadallo kooban ka jeediyey ku wajahan furitaanka dhismahan cusub ee xarunta degmada Beledweyne, taasoo uu sheegay inay dhaqangeliyeen ganacsatada reer Hiiraana, loona baahan yahay in cid walba ay markaasi u istaagto sidii wax looga qaban lahaa goobaha adeegyada bulshada lagu qabanayo. Maruu amuurtaasi ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, guddoomiyaha degmada Beledweyne oo maantay aan xafladeeda ku jirno, xafiiskeeda furitaankeeda, saraakiisha ciidanka Itoobiya ee na caawiyey, Allah kasakow noo suurtogeliyey halkan inaan maanta xafladdan ku qabanno, ummadda reer Hiiraanna ay horumarkan gaarto. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka yidhahdo kelimadeyda ku aadan furitaanka xafiiska ay ku shaqaynayaan maamulka degmada. Waxaan kaleeto inaanan iloobin, aanan rabin, halkan waxaa jooga odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ee caanka ah, duubabka iyo wakiiladooda, ee runtii wax badan oo dhibaataa u dhabar aday. Furitaanka xafiiska maamulka degmada Beledweyne wuxuu noogu fadhiyaa maanta ka shacabka reer Hiiraan iyo kan Beledweyne qiimo aada u weyn ayuu noogu fadhiyaa, qiimo aada iyo aada u weyn ayuu noogu fadhiyaa.
Soo maanta haddana maamulku uu raaligelin ka bixinayo dhammaantiis qalabkaas isagu uu sameeyey bulshada uu ka siinayo inay kalsoonidoodii Ay dantooda guud uga shaqaysanayaan ay usii wataan, maamulkuna oo gacmaha isku haysto. Arrintaasna oo caddaynaynaa maanta bulshadaan caddaynaynaa, odayaasha qaybta qaybaheeda kala duwanaa oo caddaynaynaa. Arrintaasna ayna waa farxad weyn ina muraalkii ay bulshada reer Hiiraan ay laheeday ee danta guud oo horumarinta ah ee xafiisyadii iyo dan iyo sidaad ogtihiin hadda xabsiga weyn shaqo weynaa ka socota.
Xaruntani maamulka degmada Beledweyne ayaa imaanaysa xilli lamaanba la xaliyey khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada in muddaha soo jiitamayey, taasoo labada dhinacba ay sheegeen haatan wixii ka bilowda inay u istaagayaan in shacabka reer Hiiraan loo shaqeeyo. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maxamed Yaasiin oo ka mid ah musharaxiinta jagada madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu ka qayb galo tartanka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu kaga hadlay in loo baahan yahay in si hufnaana looga shaqeeyo si ay looga wada qayb qaato tartankaasi. Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi kaga hadlay in aysan sax ahayn wadada loo marayo doorashada jagada madaxtinimada ee la filaya inay ka qabsanto Soomaaliya. Musharaxan ayaa tilmaan ka bixiyey sida aysan u muuqan inay Soomaaliya ka muuqato inay ka qabsanto doorasho xalaal ah, maadaama aysan qabanqaabada gacanta ku haynin dadka dhexdhexaad ah soo xulista baarlamaanka cusub ee la doonayo inay doortaan madaxweynaha cusub.
Waxaad ka warqabtaan dhowaan oday dhaqameedyo badan inay yimaadeen magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo doonaya inay xuraan ilaa 825 qofood oo Soomaaliya si loo ansixiyo dastuurka maanta la wado oo qabyo qoraalka ah. Waad og tihiin in hadallo badan ay ka yimaadeen qaabka loo soo xulay oday dhaqameedyada, faragelintu ay ku hayso dowladdu oo ay doonayaan inay dadka qaarkood oo isimada ah ama oday dhaqameedyada ah inay noqdaan kuwa xaggooda u janjeera si ay uga faa'iidaystaan rag iyagu ay doonayaan inay ku soo baxaan xubnaha baarlamaanka cusub si iyaga markaa loo doorto. Waa nasiib darro nin isagu doonaya in la doorto inuu awood u leeyahay kuwii dooran lahaa inuu isagu doorto.
Mar waxaa laga weydiiyey Maxamed Yaasiin waxa uu kusoo kordhin doono Soomaaliya haddii uu xilka ku guuleysto, waxa uu yidhi:
Hal hadaf diyaar u ah naf iyo maal iyo waktiba inay ummadooda u horaan oo daacad ah, in dhibaato kastoo lagu jiro inay ka saari karaan ummadooda. Maadaama ay taasi horey u dhicin, khibradda aan ku yeeshay ganacsiga baa wuxuu yahay waxa la yidhaaho team leadership faa'iidada uu leeyahay. Raggii iga soo horreeyey nin ganacsi soo maray kuma jiro. Taa iyada ah marka waxaan aaminsanahay group leadership ama koox hoggaanka qabata inay wax bedeli kardho. Sida awgeed maalin dhaweed waxaan ku dhawaaqay kooxdeeda in lagu magacaabi doono Xul Qaran. Magacyo badan baa maalmahan socsocda, marka waxaan ugu walqalay anna Xul Qaran ama national team, inaan qof la eegin laakiin la raadiyo tiro raga iyo dumar ah taarikh nololeedkoodu uusan ka muuqan hoggaan xumo, farahooda aysan dhiig lahayn.
Iyadoo weli lagu guda jiro xilliga kala guurka oo la doonaya in la fuliyo howlo badan oo ku xusan road mapka, ayaa haddana waxaa soo baxaya cabashooyin ku aadan sidii loo wajihi lahaa tartanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi. Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 18-ka May ayaa lagu qabtay magaalada Dubai. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdirasaaq Shabcaan.
Munaasabad si harsalaa loo soo agaasimay oo lagu xusayey 18-ka Mey ayaa ka dhacday magaalada Dubai ee dalkan Imaaraadka Carabta, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee Dubay. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa jaaliyadda Somaliland, xildhibaano ka socda golaha wakiilada iyo guurtida. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay fanaaniin ka yimid dacalada dunida iyo kuwa ku sugan dalkan Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale kasoo wada qayb galay dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalkan imaaradaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Munaasabadan xalay lagu qabtay Hotel Deera Sheraton ee ku yaala magaalada Dubai ayaa ahayd mid si hersara loo soo agaasimay, iyadoo ay si weyn uga soo qayb galeen dhammaan dadka ku nool Dubai, Cajmaan, Shaariqa, Raasal Khaymah iyo Abu Dhabi, iyadoo ay muujiyeen sida ay ugu dabaaldegayaan 18-ka Mey oo ah maalinta ay Somaliland sheegtay inay ka go'day gebi ahaanba Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay khudbado kala duwan halkaasi laga soo jeediyey oo ku saabsan 18-ka May. Waxaa dhanka kale lagu soo bandhigay fanaaniintii ay ku soo bandhigeen heese kala duwan oo wadani ah oo ay ku soo bandhigayeen sida ay 18-ka Mey ugu dabaaldegayaan. Fanaaniintaasi oo kale ahaa Himilo, Axmed Biif, Cabdiqaadir Saahil iyo fanaaniin kale oo iyaduna sidoo kale ka qayb qaadanayay madasha 18-ka Mey xafladii ka socotay xalay Deera Sheraton ee ku yaala magaalada Dubai. Kadib markii xafladda ay furantay, waxaa khudbado kala duwan halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka kala socotay asxaabta qaranka, golaha wakiilada iyo guurtida iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa jaaliyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha adkaato, Somaliland ictiraaf ha hesho, dadkeedu ha walaaloobeen, ha isjeclaadeen, ha adkaadeen, dalkeennu ictiraaf ha helo, dadkiisu ha u shaqeeyo. Waxaa intaa walaalayaal ii raaca magacayga Muuse ku sheegay, Maxamed Cabdullaahi Cabsiyaa la yidhaahdaa. Waxaan u qaabilsanahay la taliyaha madaxweynaha xagga baarlamanka. Waxa aan ii suuro gashay anigoo transit ah oo saacadda laydin dhaafaya inaan ka maqnaan kari waayey xafladdan dadkeennu reer Dubay khaasatan ay ku qabsanayaan magaaladan iyo hoolkan ay joogaan bay ii suurtageli weyday inaan ka maqnaado.
Meesha isugu yimid rag iyo dumarba, salaan baad mudantihiin idinkoo waajibkiina geysanay oo idinku ammaanay inaad ka soo qayb gashaan xafladaha iyo itifaaqa dhacaya ee waddankiina loo habaynayo. Aad baad mahadsantihiin, anna waa idinku mahadnaqaya.
Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii, Imaaraadka waa markii ugu horreysay aan ka maqalno waxaa jirta waxa la yidhaahdo jaaliyad Somaliland. Adduunka oo dhan jaaliyada Somaliland baa jira, laakiin Imaaraadka weligeed kumaynaan maqan jaaliyad Somaliland baa jirta. Runtii aad iyo aad bay farxad ii tahay, idinkana waxaan filaya inaad farxadda ila qabtaan.
Gashay aad baan u salaamana u soo dhaweynaya. Waxaan leenahay xafladda ballaaran ee qiimaha iyo qaayaha leh inaynu ku gaarno sanadka sanadkiisa iyadoo ka farxad badan, ka qiimo badan, ka wanaagsan aynu ku gaarno himilo iyo guul, insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
21-kii sannadood ee madax bannaanida Somaliland ay dib ula soo noqotay aan xaflad madashan oo kale ah kaga qayb galo dalka dibaddiisa. Anigu 20-kii hore qoladii gudaha joogi jirtay baan ahaa, laakiin sanadka Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey in aan madashan aad u qurux badan oo dhallinyaro aad u tiro badan oo aan isleeyahay waxay dhasheen ama garaadsadeen intii ka dambaysay 1991-ka, intii ka dambaysay waa jiilkii kacay.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale aan waraysi la yeelanay kadib gabagabadii xafladda Xasan Roodhile oo ah isagu qabanqaabiyaha weyn ee xafladan xalay ka dhacday Hotel Deera Sheraton ee lagu xuseeyey 18-ka May, isagoo nooga waramaya bal sida ay u dhacday.
Guddidan jaaliyadda aanu nahay annaga ayaa is abaabulnay. Markii xigayna waxaanu la kaashanay shirkado waaweyn oo dad muwaadiniin ah. Haddaan shirkadaha wax ka sheego, waxaa ka mid ah shirkadaha sida fiican halkan ka xusaya ee nagala qayb qaatay xafladda.
Shirkadda African Express Airways, shirkadda Dahabshiil Private Company, shirkadda Daallo Airlines, shirkadda weyn ee diyaaradaha ee Juba Airways, shirkadda Omar International Company iyo shirkado badan oo iyagana aan soo koobi karin.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale aanu waraysi la yeelanay fanaanka weyn ee caanka ah Himilo, oo isna si aadan nooga waramay sida uuga soo qayb galay iyo wacdaraha uu ka muujiyey xafladan ballaaran ee 18-ka Mey lagu xuseeyey ee uu Dubay u yimi.
Aad baan dhowhay, aad baad mahadsantihiin. Waxaan u hambalinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Somaliland, adduunka meel kastoo ay ka joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan caawa Imaaraadka oo ah markii ugu horeysay 18-ka May. Runtii jawi fiican oo farxad lana way u dhacday. Aad baad u mahadsantihiin.
Dadkii ka soo qayb galay madasha xafladda 18-ka Mey lagu xuseeyey ayaa waxay salaan diiran iyo hambalyo u direen dhammaan ummadda reer Somaliland.
Anigu magacaygu yahay Jooriye Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ama dabad ha joogaan ama dalka ha joogaane. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, reerkayaga oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, qaar kaloo jooga magaalada Hargeysa, qaar kaloo jooga dalka Imaaraadka Carabta.
Muna Xaaji, waxaan ugu soo noqday inaan salaamo dhammaan faamiligayga. Haddaan magacyadooda ma koobi karo. Waxay joogaan Burco, waxay joogaan Hargeysa, waxay joogaan Imaaraadka, waxay joogaan Yurub, waxay joogaan Berbera. Salaamaya odagayga Shamiika Cali Cumar, dhammaan faamiligiisa oo dhan oo jooga Boosaaso, Weeciye ku wada sugan ayaan wada salaamaya.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, shucuurteyda aad iyo aad bay u kacsan tahay maanta. Xaflad aad iyo aad u qiimo laba howlkan ka dhacday Sheraton Deira Dubay.
Jaaliyadda ayaa sidoo kale waxay guddoonsiisay shahaado sharaf dadkii ka qayb qaatay xafladan sida weynkaa loo soo agaasimay, iyadoo dadkaasina ay ahaayeen kuwo isugu jira maalgeliyayaasha xafladda, iyadoo sidoo kalena ay guddoonsiisay jaaliyadda qabanqaabadeeda waday xafladda. Cabdirasaaq Shimcaan, Somali Channel TV.
Magaalada Arabsiyana waxaa lagu qabtay xaflad si ballaaran loo soo agaasimay oo lagu xusayey 18-ka May. Haddaba xafladdaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusaayay 21 guurada maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ayaa ka qabsoontay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Arabsiyo ee degmada Arabsiyo. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigay kooxo haween ah oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, sidoo kalena soo bandhigay ciyaaraha botorka, sayliciga iyo jaflaha oo ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, ayaa si weyn uga duwaneed munaasibadihii hore uga qabsoomi jiray magaalada Arabsiyo. Xafladan oo maamulka degmada Arabsiyo ay soo abaabuleen ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mustafa Xaamud Balayac, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Arabsiyo Maxamed Habane Samatar, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Fadxiye Maa Xasan, gudoomiyaha ururka haweenka Naw Fardowse Cabdi Xasan, cuqaal, ururada bulshada iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadweynaha reer Arabsiyo, waxaana sharaxaad dheer ka bixiyey taariikhdii iyo aasaaskii hore ee maalintani ku soo bilaabantay. Waxaanu sheegay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ay ka timid go'aan shacab oo ay ka turjumayeen hogaamiyayaasha dhaqanka ee Somaliland shirweynihii ay isugu yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ergooyinka beelaha Somaliland, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo Mustafa Xaamud Balayac, xogayaha dowladda hoose Maxamed Habane Samatar, gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya Maa Xasan, gudoomiyaha ururka haweenka Naaw Fardowsa Cabdi Xasan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo Cali Yoonis Habane iyo Sahre Cabdilaahi Sheedaal oo ka mid ah ururada haweenka ee Arabsiyo. Waxayna dhammaantood ka hadlay in maanta tahay maalin qaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la muujiyo qarannimada Somaliland iyo adkaynta wadajirka ummadeena. Waxayna dhammaantood ku nuuxnuuxsadeen sida ay lagama maarmaanka u tahay weyneynta maalintan oo kale, xuska 21 guurada maalinta qarannimada Somaliland oo badi sanad kasta maalintan oo kale laga qabto guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan, Ayaa magaalada Arabsiyo ee degmada Arabsiyo looga xusay xuskii ugu weynaa ee abid ka qabsooma magaaladaasi Arabsiyo. Cabdirasaaq Axmed Ayaarin Kacse, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Arabsiyo.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay deeq dhara gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa maanta waxay deeq dharaha gaarsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan Boorama, ciidamada booliska iyo kuwa xabsiga dhexe ee Boorama, xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybaha cudurrada TB-ga iyo HIV AIDS-ka, xarunta agoomaha Kaalmo ee magaaladan Boorama iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan dharka ah oo ay qaybinaysay isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal, Marwe Ayaan Cali Cumar, waxaa ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolkan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed. Waxayna mas-uuliyiintan ka kala hadleen madalihii kala duwanaa oo ay deeqdan dharka ah ku qaybinayeen, waxayna ka warameen deeqdan xagga ay ka timid iyo sida ay u qaybiyeen, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu qaybinaynaa, maxay haydina, maryo dhar huudheyda, huudheydhkaasoo looga yimid xafiiska samafalka madaxtooyada. Waxaanu ku qaybinaynaa guddoomiyaha gobolka, madhasaabka gobolka Cabdi Nuur Sugaal, diintii awqaafta Sheekh Xaamud. Marka waxaanu ku talagalnay dharka inaanu siino dadka IDPska, dadkan xanuunka loo nool HIV AIDS-ka iyaan iyagana siinayna. Cisbitaalka TB-da waan siinaynaa, carruurta agoomaha waan siinaynaa, handicaptana waanu geynaynaa. Wixii ugu horreeyaanu bixino saaka waxaanu siinay 15 bidadood jeelka. Dadka sida loo kala liito, ummaddu way wada liidataa, haddana sida loo sii kala liito waa inaad u siisaa.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh, u mahadnaqaynaa, dee ka codsanaynaa, u mahadnaqaynaana inuu na ogaado sidaa sharafta leh noo yimid, waayo kii hore qosol buu ku jiray, kana haddana wuxuu ku jira xarako iyo muslim suu soo dhaweynayey, saasaan kaga baxay.
Iyo madaxweynahaba waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshaas Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mahadsan yahay.
Waxa weeyaan xafiiska deeqda ee gobolka Awdal waxay noo keentay deeq far badan, taasoo ka kooban shaadhadh, saraawiil, iraaxado, suudhadh. Waana ku doonnay. Dadka reer Sheekh Cismaanna aad ba ugu faraxsan yihiin, u mahadnaqaynaa.
Waxaana ka guddoomay 15 mudadood oo huudhayda oo nu geynayo maxaabiista ku xidhan jeelka, aadna aad iyo aadna ugu baahan yihiin, kuwaasoo ka kooban duraaxado, shaarad, funaanado, saraawiil, aadna ay ugu baahan yihiin.
Hay'adaha dawliga ee Somaliland ee maanta noogu deeqay, gaar ahaan madaxtooyada, oo maaha deeqdii ugu horreysay, deeqdii labaad ay nagu tahay. Waxaana rajaynaynaa inaad sidaa iyo in ka badanba u keentaan.
Kan waxa weeye samafalkani ay ka yimid xafiiska madaxtooyada ayaana ay ka tahay wakiil, rasaaquna uu goobjoog guddoomiye ka yahay, annagu wasaarad ahaanna aanu ka nahay goobjoog. Waxaasi inay baxeen kolley aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa oon Ilaahay leenahay Allah ka jisaa'isiiyo cidda soo gaadhsiisay oo xafiiska samafalku ugu horeeyo.
Jeelka waxaan siinay 15 bilood. Waxaan u qaybinaynaa IDPska ay ka mid tahay Hayayaabo, Faaraxood, Tuqaantuq, Qoorgaab, meelahaas ay ka mid yihiin baan u qaybinaa, Sheekh Awgaab, Sheekh Cismaan. Markaa inaan si fiican u gaarsiino ayaan rajaynaynaa, baabuurkii baana ku raraynaa.
Si kastaba haatee, ma ahan markii ugu horeysay oo xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal uu deeqo kala duwan guddoonsiiyo qaar ka mid ah dadka danyarta iyo xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, waxuuna deeqdan noqonaysaa mid baahiyo kala duwan oo dadkan loo qaybiyo ay qabeen wax weyn ka bedeli doontaa. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigayay musharaxiinta uga qayb galaysa tartanka golaha deegaanka magaalada Burco iyo Caynabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayay musharaxiin tiradoodu gaadhaysay 17 xubnood oo uga kala sharaxan urur siyaasadeedka Wadani magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Waxaana musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee maanta lagu soo bandhigay kulankan ay ahaayeen kuwo ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Waxaana Ugu horeynba kulankaasi ka hadlay Xildhibaan Xuseen Kaahin oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, waxaanuu sheegay in kulankoodan uu yahay si mid ay ugu talagaleen sidii ay bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen musharaxiintani urur siyaasadeedka Wadani uga tartami doono doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa waxgaradkii iyo deegaamadii ay ka soo jeedaan ay isku raaceen inay ka dhex tartamaan urur siyaasadeedka Wadani. Axmed Cali Ubaxle iyo Cabdilaahi Axmed Daamur oo ka mid ah guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxiintani xilligani caddeeyey badheerahooda ku aadan inay urur siyaasadeedka Wadani ka dhex tartamaan, waxaanay Xuseen urur siyaasadeedka Wadanu yahay mid ay bulshada Somaliland u siman tahay, iyagoo dhinaca kalena xusay in marka laga yimaado 17-kani musharax ay maanta soo dhigeen ay weli jiraan lix musharax oo iyaguna ka sharaxan magaalada Burco oo ay soo bandhigi doonaan maalmaha soo socda. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Cismaan Afkaab iyo Jaamac Sidiiq oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku dheeraaday sida urur siyaasadeedka Wadani xilligan uu u soo dhoweynayo cid kasta oo ku soo biirta iyo weliba tayeynta musharaxiinta ka dhex tartamaysa urur siyaasadeedkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Marwo Khadiijo Xaaji Bandaray iyo Saleebaan Ducaale oo ka mid ah urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba xubno qurbajooga. Hinde Jaamac oo iyadu ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee ka tartamaya magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa iyadu sheegtay inay si ballaadhan u soo dhoweynayso habka iyo hanaanka urur siyaasadeedka Wadani haatan uu ku socdo, iyadoo xustay inay ka baxday xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ku biirtay urur siyaasadeedka Wadani oo ay haatani ka tahay musharax golo deegaan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa dhammaanba hambeliyey musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani. Waxaanu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka duulaya siyaasadda dalka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda, uu urur siyaasadeedkoodan yahay mid soo dhoweynaya cid kasta oo fikir saliima wadata.
Waxa ina hor yaalla hawl badan, hawsha inta kuma dhammaa. Hawshayna hortaalla waxa weeye ka muwaadiniin ahaan inaynu ka shaqayno danta guud ee Somaliland. Somaliland waxay Somaliland ku tahay oo ay Soomaaliya kaga duwan tahay waa nabadgelyada shacbigu abuuray ee maamulada jira, maamulka Somalilandna uu ka shaqeeyey inuu hirgeliyo. Markaasay inoogu suurto gasho inaynu horumarka sii wadno, inaynu doorasho dhigno. Intaasoo dhammi marwalba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Waxaan soo jeedinayaa inaynu wada jir innagoo tartamayno haddana aynu gacmaha isu qabsanno sida aynu waxyaabahan soo sheegay aynu uga gudbi lahayd caqabadahaas. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa mar labaad mahadnaq ballaadhan aan u soo jeedinayo shacbiga iyo deegaanada soo sharaxay musharaxiintaas. Waxaanaan rajaynayaa inay hawsha dad hablaha iyo wiilasha ay keeneen inay taageero buuxda ilaa maalinta doorashada oo insha Allah ay guulaysan doonaan la garabgeli doonaan. Somaliland ha noolaato.
Ugu dambayntiina kulankan ay qabteen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa isagoo ah mid lagu soo bandhigayay musharaxiinta golaha deegaanka urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Burco iyo weliba magaalada Caynaba. Waxaana urur siyaasadeedka Wadani uu noqonaya urur siyaasadeedkii u horreeyey si buuxda usoo bandhiga musharaxiintiisa golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo weliba Caynaba. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulamo kula yeeshay magaalada Ceerigaabo guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami, oo ay socdaalkiisa ku weelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, ergiga gaarka ee la taliyaha madaxweynaha Somaliland u qaabilsan bariga gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo maalinnimadii shalay ahayd soo caga dhigtay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta xarunta maamulka degmada kulan ballaadhan kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada ee heer gobol.
Waxaana kulankan ballaadhan oo lagu gorfaynayay inta badan xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee gobolka Sanaag dhinaca nabadgelyada oo uu ku tilmaamay inay haatan xasiloon tahay. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal ayaa sidoo kale ka xog warramay munaasabadii 18-ka May, aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradeedii 21aad ee maalinnimadii shalay ku qabsantay magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inay ku soo gebagabowday jawi nabadgelyo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sidoo kale wafdigan heer qaran ku soo dhoweeyey gobolka. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka Maxamuud Siciid Gacamay ayaa isaguna ka xog warramay wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka dhinaca horumarineed ee heer gobol, waxaana uu sheegay in gobolkani Sanaag inta badan ay jirto xaaluf ba'an oo ku noqday aafo qaran, taasoo lagu sameeyo dhirta lagana shido dhuxul. Waxaana uu ka xog warramay siyaasadda cad ee xukuumadda Somaliland ay ka leedahay xaalufka dhinaca la dagaalanka dhuxusha. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa isaguna dhankiisa ka xog warramay dhibaatada waddada dheer ee isku xidha gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland oo uu sheegay inay inta badan gobolkaasi dhibaato baani taallo. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa markii u horreysay ka dhawaajiyey inuu u furan yahay cid kasta oo reer Somaliland xafiiskiisa, islamarkaana uu wax kastoo taagtiisa ah uu la qaban doono.
Taleefonka waxa hadalkaygaa dhegeysta, ilaa baalashlaha ilaa suldaanka, ama gobolkana ha ahaado ama gobol kale ha noqdo, taleefonkaygu mid u furan buu noqonaya. Biqudrati illaah, wixii Ilaahay qaban karo Ilaahay baa qabta, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa wixii awooddeeda ku jira iyo wixii aan ku xodxodan karo anigoo wasiirkayga iga weyn aanu ku xodxodan karin wasiirada kale iyo madaxweynaha iyo tijaarta dalka inaanu ka howlgelino ayaan ballan idinka qaadayaa.
Kulankan ballaadhan ee inta badan lagu falanqaynayay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa uu gabagabadii soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami ayaa ugu horreynba shacbi weynaha reer Sanaag u soo gudbiyey salaan uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo ku aadanayd sanad guradii 21aad ee ka soo wareegtay aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in xukuumadda Somaliland wax kastoo waxqabada ay diyaaru la tahay gobolka Sanaag, waxaana uu shacbi weynaha reer Sanaag ugu baaqay inay inta badan ilaashadaan nabadgelyadooda.
Mida iyagana waa gaadhsiinaynaa salaan diiran oo yididiilo fiican ku dheehan tahay, oo aan salaanta ducafada ahayn, laakiin salaanta aqwiyaada ah iyo dadka markaa maaragtay mas'uuliyiinta ah buuna soo faray in aanu waana idin gaadhsiinay. Waxaanuna ku talagelayna maalmo waa idinla joogaynaa. Sidaa saaxiibaday sheegeen, jamac ahaan baa inta badan ummaddu isu arkaysaa, wixii jamaca iyo wixii matalan haddii alba khaasaba waa arkaynaa. Waxaanuna ku dadaalaynaa haddaanaan hawlo kale oo badan gobolka u qabanaynin, kaga bakhayli mayno dhegaysiga dhibaatadooda inaan derisno, inaan weliba riboort qoran oo tafaasiishiisa leh, wax alla wixii aanu kala kulannay iyo wixii dadka mas'uuliyiinta iyo xilkaska ay noo sheegaanba inaannu meesha ay u socoto iyo dowladda halka ugu sarraysa u gudbinno, iyadana kaga bakhayli mayno. Kuwii horena waa gudbinay oo ammaanay nagu ahayd.
Maaha tan iyo markii ugu horreysay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay socdaal dhinaca dhulka ku yimaadaan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd ka qayb galeen xaflad ballaaran oo lagu xusayay 18-ka May magaalada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaska qarannimada Somaliland ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay aqalka barasaabka gobolka Togdheer, taasi oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka, wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana xafladan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta qarannimada Somaliland si ballaadhan u soo agaasimay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo ka sheekeeyey qiimaha ay maalintani u leedahay shacbiga Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in magaalada Burco ay mar walba maalintani qiimaheeda u ilaaliso.
Waxaan kale oo doonayaa inaan tilmaamo ummadda reer Somaliland dhib badan bay ugu soo martay xorriyaddeeda iyo halgankii dheeraaya ay u soo gashay inay xasuus ku reebto oo dadka yaryarna la baro in ay xasuustaan wixii waalidkood u soo maray ee halganka ahaa ee dheeraa ee kala duwanaa, ilaa iyo haddana 21 sannadood ay ka bursugaayeen qarannimadaasi inay noqoto mid taama oo taaba gasha, welina ay raadkeedu ku joogaan oo aynan ka hadhayn ilaa aynu xaqiijinno oo halka ay tahay aynu ugu tagno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Aw Daahir Cali oo isaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday qiimaha ay u leedahay 18-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, isagoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey dhammaanba ciddii sida hagar la-aanta shalay uga qayb qaadatay xuskii 18-ka Mey.
Go-aankaa maanta aynu ku joogno ee lagu daaqaayo yaa la qaatay, Somaliland wuu dhammay. Kaasuna halgankii labaad buu ahaa. Halgan kalea ka dambeeyey oo ah dib u dhiskii, isna tacab badnaa, dib u dhis ahaa, dimuqraadiyad ahay, hubka dhigis ahaa, axzaab ahaa, horumar ahaa, ilaa maanta meeshan aynu ku joogno waxaynu soo marray tacab fara badan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalinta qarannimada Somaliland iyo sidoo kale hanaanka geedi socodka nabadeynta iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland xusay in xilligani Somaliland ay kusii siqayso jidkii ictiraafka, islamarkaana ay qabsatay waxqabadyo ballaadhan. Waxaa sidoo kale intii uu kulankani socday halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha maalintan iyo muhiimadda u leedahay Somaliland. Dhinaca kalena waxaa halkaasi kooxda walaalaha Togdheer ay ku soo bandhigeen masrax faneed aad u wanaagsan oo ka turjumaya qiimaha 18-ka Mey, iyadoo sidoo kalena kooxda dhallinyarada ee Havoyoco ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha qalabaagadiska oo si weyn u soo jiidatay dadkii madashaasi ku sugnaa. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartoygii ka socday kooxda Caafi oo iyagu ku guulaysatay ciyaar loogu talagalay xuska maalinta 18-ka Mey oo maalintii shalay ahayd lagu qabtay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ururka Suras oo fadhigiisu yahay gobolka Cayn, islamarkaana laamo iyo xafiisyo ku leh wadamada Maraykanka iyo UK, ayaa xalito waxa uu xaflad soo dhoweyna u sameeyey gabdhaha ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool. Xafladan ayaa lahayd xaflad si yarsa loo soo gaasmay. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadashay afhayeenka ururka Suras ee gobolka Cayn, Kawsar Ismaaciil Dhowr, waxayna sheegtay.
Afka ururka Suras aan halkan kusoo dhaweynayna hablaha kasoo jeeda gobolka Sool ee ardayda ah. Ururkan Suras uu usoo dhaweeyey hablahan. Ururkan Suras waxaa loo soo gaabiyaa Somali Unit Relief of Service. Waxaanu halkan usoo dhaweynay annagaa waxaanu nahay ama aanu ka tirsannahay aanu nahay hablo dhalinyara oo ah urur. Saa darteed baan u xulanay ama aan u soocannay, waxaan kugu idhi hablaha kasoo jeeda gobolka Sool inaanu qaabilno, xilkoodana la wareegno, si sharaf lena aan usoo dhaweyno. Ardaydan kasoo jeeda gobolka Sool waxaan leeyahay way abtirsadeen ama deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii iyo dantoodii bay garteen.
Gabagabadiina xafladan lagu soo dhaweynayay gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Sool uu soo qabanqaabiyey ururka Suras ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Manaaha markii koowaad iyo markii labaadba ee ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Sool xaflado soo dhaweyna noocan oo kale lagu qabto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cani. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobol.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Boorama loogu aasay xogaayihii gobolka Awdal oo isagu habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama. Haddaba aaskaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Xuseen Aare oo ahaa xoghayaha gobolka Awdal ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey gudaha magaaladan Boorama, kadib markii uu xalay u geeriyooday xanuun dhanka wadnaha ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ugu xanuunsanaya magaaladan Boorama. Aaskan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo kadib markii uu aaskan dhacay ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid xoghayihii gobolka Awdal marxuum Cabdilaahi Xuseen Aare, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan joognaa geeridii Cabdilaahi Xuseen Aare, ninkaasoo ah nin aad u muhiima oo maarata nin wanaagsan ahaa. Ninka wuxuu ahaa xogayihii gobolku ahaa, mar walba shaqadiisa ka adag buu ahaa, nin dulqaad badan buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Maantana saacadiisii baa dhammaatay, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Boorama 5:30 galabnimo. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdilaahi Xuseen Aare, dhammaan intii ehelku ka tegana sabir iimaan Allah ka siiyo. Inagu yar socoduu haaye oo cibaadadana ku fiican, insha Allah biidni illahi. Ilahi waxaan Ilahay ugu rajaynaa khayr baan Ilahay ugu rajaynaa.
Nin muddo la soo shaqayn jiray buu ahaa barasaab, nin ugu dambeyntii jaamacaddii marka u dambeysay haddii la dhahdo ay ka baxay buu ahaa, nin islaana buu ahaa, nin allihiisa yaqaano ummaddiisana u wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay subxaana watacaala meel wanaagsan ha geeyo Cabdilaahi. Nin wanaagsan oo jamaca iyo jamacaadkana ku fiican buu ahaa, dadkuna ka nabad galeen. Dee bulshada ka soo qayb gashay baad arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nooro.
Allah u naxariisto Cabdilaahi Xuseen Aare, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan aan weli la arag iyadoo cid la kala qabanayo. Allah u naxariisto.
Cabdilaahi waxaa annaga iskuulka ugu horreysay markaan elementary iskuulka joogay Boon ayuu Goorma laga keenay, wuxuu noogu keenay aabihii Boon. Halkaasuu iskuulkii elementary laga soo qaatay, intermediatekiina Boorama ku qaatay, wixii waxbarasho dambe wuxuu ku qaatay Xamar. Nin wuxuu ahaa, Allah naxariiste, bini aadamku ka nabad galay.
Oo ah Cabdilaahi Xuseen Aare oo ah xogayihii gobolka Awdal, waxaan leenahay Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu ka tegayna sabriga iimaan Allah ka siiyo.
Ka geeriyooday hortiisii, xaaskiisii, walaalihii dhammaan halkan tacsi uga dirayaa in isagana Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, cadaaba qabriga iyo xisaabta Ilaahay u fudaydiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa xogayihii gobolka Cabdilaahi Xuseen Aare oo geeriyooday shalay 7dii habeenimo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xalayto, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadaab qabriga iyo cadaabta kaleba ka badbaadiyo, Ilaahay uu jannada geeyo, samir iyo iimaana ka siiyo dadkiisa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Sheekh Ibraahim Axmed Ow Maxamed waxa uu ahaa nin ka mid ah ashkhaasta loogu tixgelinta badan yahay magaalada Galdogob, waxaana uu dhashay sanadkii 1939-kii. Waxa uu ku dhintay da'da 73aad. Wuxuu waxbarashadiisa hoose dhexe kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo, madarisada Carabiga ah ee haatan loo yaqaano Dugsiga Ummadda. Dugsiga sarena wuxuu kusoo qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsigii la odhan jiray Allaahi 1969-kii. Sheekh Ibraahim Axmed Ow Maxamed waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda Lafoole sanadkii 1979-kii, waxaana sheekhu markaasi uu waxbarasho dalka dibaddiisaha ugu tegay wadamada ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga Carabiya iyo dalka Ciraaq.
Ibraahim Sheekh Axmed, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Ilaahay jannatulfirdowsa ha u furo ilaheeda. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay qabriga rawda min riyaadi aljanna Allah ha uga dhigo. Qabriga Ilaahay rawda min riyaadi aljanna Allah ha uga dhigo.
2012-kii, maanta oo Jimco ah, ee bisha May 18-keeda, waxaan leenahay naxariistii Eebbe Allah ka siiyo. Qof kasta oo garanaya muuqiisii iyo noloshiisa u muuqato, waxaan rajaynayaa in uu ka damqan doono. Adeer xilliga uu dhimanayay wuxuu ku dhintay asaga oo jira 73 sano. Wuxuu dhashay 1939-kii buu dhashay. Wuxuu ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Markii hoos loogu sii dhaadhaco Balbusle, meel la yidhaahdo Buurgaras ayuu ku dhashay. Taariikhda aan soo sheegno ah 1939-kii. Waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay gobolka Mudug, gaar ahaan maamuli jireen, hadeertaana la oran jiray, hore loo oran jiray madrasada Carabiga, haddana loo yaqaano dugsiga hoose dhexe ummadda. Wuu ka tegey, wuxuu u guuray gobolka Banaadir si uu ugu qaato waxbarashadiisa sare. Waxbarashadiisa sare dugsiga sare wuxuu dhameeyey 1969-kii, isaga oo bara noqday, ka qayb qaatay horumarinta kobaca aqooneed ee ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Ibraahim Axmed Ow Maxamed waxa uu markaasi ka mid noqday maamulka sare ee madbacadda qaranka Xidigta Oktoobar sanadkii 1982-dii, waxaana markaasi uu ka mid noqday misana guddigii ereybixinta luuqadda Soomaaliga sanadkii 1985-tii. Waxa uu wax ka soo baray ama markaasi maamuladooda uu soo qabtay dugsiyo badan oo ku yaala gobollo badan oo ka mid dalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Baydhaas, Balcad, Gaalkacyo, dugsiga Cumar Samatar ee caanka ee haatan ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sheekh Ibraahim Axmed Ow Maxamed waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsi jecel horumarinta arrimaha bulshada, waxbarashada, nabadaynta iyo wax allaale wixii la xidhiira waxyaalaha lagu soo saari karo ama lagu kobcin karo arrimaha bulshada. Sheekh Ibraahim Ow Maxamed, Sheekh Ibraahim Axmed Ow Maxamed waxa uu ahaa shakhsi si aada ay dadku u tixgeliyaan, islamarkaana dad badan oo Galdogob iyo dalka dibaddiisa jooga waxa uu ahaa macalinkoodii. Dad badan ayaa soo xasuusanaya marka ay maqlaan Sheekh Ibraahim Axmed Ow Maxamed, waxaana aaskiisa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka degmada Galdogob, culamaa udiinka, aqoon-yahanka degmada, iyadoo lagu aasay laasaha qabuuraha laasaha oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada. Waxaa markaasi la dareemayay in aaskani oo kaleeto qof qaabkaasoo kale loo aasay marna aan weli Galdogob lagu aasin.
Daawadeen, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.